Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ardayaal, kusoo dhowaada koorsadeenii barashada daawooyinka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Xirsi. Halka aad ka baranaysaana waa Akadeemiyadda Aflax Online Academy. Cutubka koowaad ee barashada daawooyinka, casharkiisa toddobaad, waxa aad maanta ku baran doontaan, hadduu Eebbaweyne idmo, magac bixinta daawada, nomenclature. Daawo kastaa waxa ay leedahay saddex magac. Kow, chemical name. Lambar 2, trade ama brand ama commercial name. Lambar 3, generic name. Chemical name waa magac u taagan kiimikada ay daawadu ka samaysan tahay. Haddaan si kale u idhaahdo, waa magac laga soo dhiraandhiriyey kiimikayaasha daawada laga sameeyey. Trade name waa magaca ay ula baxdo shirkadda daawada soo saartay, kaas oo ah magaca ay ku suuq geyso. Generic name waa magaca beesha caalamka iyo hay-adda caafimaadka adduunka ay isku raaceen ama isku raacaan markaas in lagu aqoonsado daawadaas. Inta badan dhakhaatiirta aadka ugu xeelka dheer daawooyinka waxa ay qoraan chemical name-ka si bukaanku uu uga gato daawada farmashiyahooda, maxaa yeelay inta badan dadka daawada gadaahi ma xifdiyaan chemical name-ka, balse waxa ay xifdiyaan trade name-ka ama generic name-ka. Taasina waa sababta inta badan daawooyinka ay dhakhaatiirta professionalka ah qoraan ay u garan waayaan farmashiistayaasha. Cutubkeenii koowaad ee barashada daawooyinka, casharkiisii toddobaad, halkan ayuu maanta noogu egyahay. Fadlan la soco casharkan casharka xiga hadduu Eebbaweyne idmo.